Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayey in aan ka hadlo arrinka badda. Sida aad ogeydeen, waxay arrinkani baraha bulshada soo galay ama waxaa heshiiskan la shaaciyey 1-dii January. Dabcan 4-tii galabnimo ilaa 5-tii galabnimo, dadka qaar ilaa 3-dii waxa weeye way la socdeen. Maanta waxa weeye hadda muuqaalkan aan duubayo waxaa kasoo wareegay muddo 30 saacadood ku dhow dhow. Intaa waxaan eegayey bal wax xogo siday isaga soo daba dhacayaan iyo sida ay wax uga jiraan. Waxaan eegayey sida ay Soomaaliya uga falceliso. Waxaan eegayey siday Somaliland uga falceliso. Waxaan eegayey aqoon-yahaniinta Somaliland siday uga falceliso. Waxaan eegayey waxa weeye ummadda Soomaaliyeed siday uga falceliso ayaan doonayey. Waxaan doonayay markaa bal inaan markaa la raygayga aan ku darsado. Saa ogtiin, aniga markaanu youtuberiinta nahay waxyaabaha qaar waanu ku degdegnaa, annagoo targetkayga u weyn yahay views. Sideedana waxa muuqaal la daawadaa waa shaygu marka uu cusub yahay iyo shayga markay aanad waxaan jirin aad wax aan dadku ogeyn aad ogeysiinayso markay xogaha noqotona. Miyo arrinkan aan u gudagalo. Arrinkan waxaan u kala qaadi doonaa laba qaybood. Qaybi waa Soomaaliya, arrinka labaadna waa Somaliland. Waxaana iyadana meesha ka maqnayn magaca Soomaaliyeed. Waayahay, waxaan ku horeynayaa oo qodobka koowaad ka dhigayaa magaca Soomaaliyeed. Horta sida aad ogtihiin, Soomaali dhulka ay degto waad garanaysaan. Gaarisa waad ogtihiin inay tahay dhul Soomaaliyeed. Sida oo kale Jigjigana waad ogtahay oo dhammaan weynu wada ognahay inay tahay dhul Soomaaliyeed. Waxaa raaca inay Jabuutina tahay dhul Soomaaliyeed, dhammaan weynu wada ognahay. Magaca Soomaalinimada dhammaantood inay sharafteeda ilaaliyaan waxa weeye waajib bay ku tahay. Hargeysa iyo Muqdisho dabcan waxba idinku oran, labaduba waa dhul Soomaaliyeed. Dabcan Gaarisa, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa iyo Muqdisho dhammaantood waa dhul Soomaaliyeed. Soomaali kastoo waxa weeye meeshaa ku dhaqana inay sharafta ummadda Soomaaliyeed ilaaliyaan waajib ayay ku tahay. Haddii aan magaca Soomaalinimada intaa kaga imaado, waxaan u tegayaa waxa weeye Soomaaliya. Wax yar aan ku noqdee dhulka Soomaaliyeed, inkastaa sidii ay maaragtay kaga tagtay Soomaaliya waa la ogyahay, ama dhulka ay ku noqotay meesha ay tahay waa la wada garanayaa oo dhammaan gumaysta ina qaybiyey. Haddii aan intaa ka imaado, aan u tago madaxda Soomaaliya oo aan Somaliland labada xagga dambe dhigto. Waayahay, Somaliland labaanu si kala qaadi doonaa markaan u imaado, oo mucaarad iyo muxaafidnan iyada si kala qaadi doonaa, oo iyada waan sii balbalaarin doonaa. Soomaaliya aan si guud uga hadlo. Soomaaliya arrinkan markay maqashay way ka qaylisay. Haddii ay tahay Farmaajo, hadduu yahay Xasan Cali Khayre, hadduu yahay Sheekh Shariif, haddii uu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddii uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaantood siyaasiyiintii uga cadcaddaa waxa weeye way hadleen. Waxaanay soo saareen dhammaantood arrimo dagaal ayay soo saareen. Waxay dhammaantood cambaareeyeen falkaa. Cambaareyn keliya ta waxoodu mu ahayne, waxa uu u muuqday miday leeyihiin arrinkaa waanu ka dagaalamaynaa ayuu muuqday. Dabcan dhammaantoodna waxay lahaayeen dhul Soomaaliyeed laguma xadgudbi karo, bad Soomaaliyeed lama qaadan karo. Xasan Sheekh isagu ka yar duwanaa, waxa uu yidhi waddo sharciya, si adiga wuu ka yar duwanaa inta kale oo waddo sharciya Ayuu yidhi. Hadalkiisa ma duwayo, waad soo daawan kartaan. Hase ahaatee, isku soo wada duub, aynu nidhaahno waxay halkaa ku sheegayeen waxay ahayd dhul Soomaaliyeed. Waan ogahay dekeddaa maanta Abiy Axmed maaragtay ay u dabaaldegayaan waa dhul Soomaaliyeed, waa meel ay 700 oo awow ay ku hameeyeen weeye. Run ahaantii waana qalad, laakiin aan sababeeyo. Dabcan aan Farmaajo ka soo bilaabo. Sidaa wada ogtihiin, haddii aan Farmaajo iska daayo, Farmaajo aan iskaba daayay, dhammaantood madaxdii Soomaaliya aan idhaahdaba, weliba intii dambe hadda ay soo kacday, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Farmaajo, dhammaantood waxay ka sinaayeen hal mid. Halkaa mid ay ka siman yihiin waxa weeye cadaadinta Somaliland bay ka siman yihiin. Waxay ka siman yihiin hagaasinta ama hoosu dhigga Somaliland, ayagoo leh waa maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya, waa iyagoo leh waa maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya, ayagoo xaqiraya jiritaankooda ummadnimo. Sidaad ogeydeen, Soomaaliya iyo Somaliland waxaa kala gumaystay laba wadan. Isagaa inaga gooyey dhulkaas Soomaaliyeed ee maanta aanay Farmaajiyo Xasan Sheekh sheegan. Jabuuti gumaystaa inaga jaray, waxaasoo kale gumaysta ayaa kala googooyey. Somaliland ayadaa ogolaansho ugu soo noqotay Soomaaliya. Markii dambena ayadaa tiri xorriyaddeyda waan la soo noqday 91-kii. Marka arrinku oo dabcan dee Somaliland waa sidaa oo waxay Soomaalidii kale kaga duwan tahay, dabcan waxay kaga duwan tahay waxa weeye arrinkay ku celisay Soomaaliya marka ay dee maaragtay ay tiraan waan la midoobayaa ayay kaga duwan tahay. Hase ahaatee kuwa kale xataa si fiican baa loo garanayaa oo dagaallo lagu baadi doonay way dhaceen. Aanu imaado xaqiiqda. Maanta waxaan aaminsanahay horta deg Etoobiya maanta shayga inaga hesho waa dayacaad. Waxba been lama caddeeyo, waa arrin lagu sifayn karo, dayacaad baa lagu sifayn karaa. Dayacaaddaasina waxay ka timi ummadda Soomaaliyeed oo dhan, welibana ay kow ka tahay reer Muqdisho, ay kow ka yihiin ayay ka timi. Maanta dhammaantood way wada ooyayaan. Xagga Somalilandna waanu iman doonaaye laga farxayo. Dhammaantood waxay u wada ooyayaan, waxay leeyihiin si Etoobiya noogu gacan dhaaftay Somaliland. Sow ma aha inay annaga waxay Somaliland ka samaynayso na soo ogeysiiso? Waxay sidoo kale leeyihiin oo dhacdooyin dhacday in ariga Berbere laga dhoofiyo ay waraaqa ka daba diraan ayaga oo xanibaya. Waynu ognahay neefka ariga waxaa lacagta ka doonaya dad reer miya baa soo iibsada, oo hal neef ariga neefka $50 baa laga siistaa. $50-kaa bay wax raashin ku iibsadaan, waxyaaba noocaas ku iibsadaan. Adiga waa meeqaam hoose, ayaga oo maarata cashuur iyo waxaan la garanay ka doonaya. Horta magaca Soomaalinimada ayaga halkaa dhigay, oo ayagu maanta inay isciilkaambiyaanba ma aha. Iyagaan halkaa ka imaado oo iyaga waxoodaasi Soomaalinimo hadday wax tarayso, arrinkii Laascaanood bay Soomaalinimo wax ku geli laayeen. Soomaalinimadu hadday dhab ka tahay, dagaaladii Sool ka socday bay si toosa oo caddaan ah oon eex lahayn ay uga hadli lahaayeen. Marka Soomaalinimadooda annagu si fiican baanu u garananaa. Aanu imaado Somaliland. Somaliland waxa weeye arrinkan horta Somaliland maanta caawada aan idinla hadlayo waxa suuqyada isugu soo baxay magaalada Hargeysa dad dhowr iyo toban kuna. Dadkaasi waxay u dabaaldegayaan Etoobiya oo tidhi waan idin ictiraafaya. Haddaba xaq ma u leeyahay inuu yidhaa inankaa yidhaa Hargeysa joogaa Etoobiya markay tiri Etoobiya waa idin ictiraafaya, xaq ma u leeyahay inuu farxo? Aniga shaqsi ahaan inanka yidhaa Hargeysa inuu dekadiisa dhaafso waa laydin ictiraafaya uma diidani, waa uma diidani. Waxaanan aaminsanay waa shay xaqa. Dadkani waxay samraayeen oo waxa weeye magacooda sifa khaldan loogu shaqaysanayay muddo 30 sano ah. Dhacdooyinka waxaa Hargeysa ka dhacda, sidaad ogtihiin.
Dhibaatooyinka weli kuwa si balaan ayaan sheegayaa. Dad waxaa jira baasaboor la'aan u dhinta Somaliland. Waan idiin sheegayaa, waxaa jirta intaasoo shaqsi oo dhakhaatiirta lagu yidhaaha qofkani si degdega wuxuu u baahan yahay caafimaad dibadda ah ama caafimaad wadamada jaarka ah. Qofka marka koowaad waa inuu baasaboor helaa. Baasaboorkii waa in Muqdisho loo diraa. Imise qof ayaa u dhintay baasaboor la'aan? Qofka dhimashadiisa miyaanu sabab u ahayn Xasan Sheikha maanta le Soomaali baan u damqanayaa? Haa, sabab buu yahay. Miyaanu Farmaajo sabab u ahayn? Sabab buu yahay. Miyaanu Xasan Sheekh sabab u ahayn? Sabab buu yahay. Miyaanu Xasan Cali Khayre sabab u ahayn? Wuu u yahay. Miyaanu Sheekh Shariif sabab u ahayn? Dabcan wuu u yahay, wuu u yahay. Maanta runta marka la sheego, wuu u yahay. Waayo, hadday Soomaalinimadu ka dhab tahay, waxa weeye si sax u abaari laa, damqashada laysku leeyu eeglaa, sida saxda ee ay waxu jiraan ee ay ummadani doonayso ayuu maaragtay yeelilaa. Waayo, aan soo noqdo iyo halkaas ila sii fogaani. Waayo, maanta reer Somaliland way dabaaldegayaan. Waxay u dabaaldegayaan waxa weeye baddoodii oo maaragtay Etoobiya 20 kilomitir laga kireeyey. Arrinku waa kiro, maaha siin, laga kireeyey. Itoobiyana ay tiri waxa weeye manfacna waad naga helaysaan, ictiraafna waad naga helaysaan. Inanka yaraa maanta reer Somaliland magacii Soomaalinimada intaasuu siistay, magacii Soomaalinimo intaasuu siistay markii uu 30 sano lagu dulmiyayey magacii Soomaalinimo. Markii lagu dulmiyayey magacii Soomaalinimo, inankii reer Somaliland intaasuu siistay. Horta oo xaqiiqdu tahay. Waayay, arrinkan aan hoos usii daadego dhanka Somaliland. Horta Somaliland sidaa ogtihiin waa laba, waa mucaarid iyo muxaafid. Muxaafid iyo mucaaridba arrinkan sidaan arkayo way isku raaceen, waxayna u arkeen guul u soo hoyatay Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro bartiisa Facebooka waxa uu soo dhigay haddii uu arrinkaasi macnaa meeshan siini marna ma taallo, arrinka siin la yidhaahdaa meeshan ma taallo, arrinkana waa kiro, waa sida DP World oo kale aynu uga kiraynay weeye sida saxdaa, inkastoo su-aali daba taallo oon gadaal ka sheegi doono. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu yidhi heshiiska waa in loo maraa sifo sharciya, waa in golaha wakiilada Somaliland la hor keenaa, waa inay ka baaraan degaan oo ay hadday Somaliland u danta inay saxeexaan, haddii kalena ay maaragtay tuuraan. Sida saxda ee uu sharci ku noqonayo heshiiskaasina waa sidaas. Hadda waxaan la buunbuuninayo waxaa la yidhaha hordhac heshiis baa la yidhaahdaa. Waayahay, mucaaradku sidoo kale waxaa iyagana boos aan ka maqnayn inay yidhaahdeen arrinkaa xog buuxda kama hayno, oo waa arki kartaan ii sheeg page-ka Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo arrinkaasi ceeb ku yahay guud ahaan Somaliland oo ay ahayd arrimaha noocaas oo kale ah inay dowlad mucaarad iyo muxaafidba ay ka wada shaqeeyaan, oo ceeb haddana ay tahay, haddana siday waxu jiraan waa noocaas. Sida uu sax ku noqonayaana oo maanta wax laga garan karaana waxa weeye waa in uu soo maro, oo maanta lagu wada qanci karaana waa inuu golaha wakiilada Somaliland hor yimaado. Waayahay, haddaba su-aal baa halkaas weydiin mudan: maadaama ay reer Hargeysa ay sidaa ugu farxeen inay maaragtay dekedii waxa weeye ay kireeyaan oo ictiraafka Etoobiya uu Abiy Axmed, ninkii Itoobiyaanka ee Oromka ahaa, uu qofka Somaliland jooga uu ictiraafo, Soomaaliya ma awoodaa haddii la idhaha waxaasoo dhan waa laga laabanayaa inay Somaliland wadahadal toosa la gasho oo ay bulshadaas afti laga qaado, ay ictiraafto, oo aynu sharafta ummadda Soomaalidnimo si sharaf la u wada ilaashano? Ma awoodaa? May, sidaan malaynayo ma awoodo. Waayo, ta labaad, ma difaaci kartaa? May, ma difaaci karto. Miyaanay haddaba iyagu magacii Soomaaliyeed halkaa dhigin? Haa, ayaga halkaa dhigay sidaan aaminsanahay. Dabcan aniga waan maalinta aad baan u farxay markii badda Kenya ay baddaa Soomaaliyeed soo damaacday. Waxaan ugu farxayay waxay ahayd keliyaata inay badda Soomaaliyeed uu Kenyaan qaato ayaan ka xumaa. Waxaanan ogaa inuu dhaxalkii awowga yahay. Kanna sida oo kale inanka yara Muqdisho joogaa waa dhaxalkii awowgii. Laakiin miya waxa weeye xaqiiqdu waxay tahay.
Waxa weye in waxa weeye xumaantii ururtay ay halkaa ina geysay weeye. Maanta Soomaaliya maxaa ka xumaanaya hadday Somaliland ictiraafto, hadday Somaliland aqoonsigeeda siiso? Bal maxaa ka xumaanaya? Dhacdooyinka la yaab kale ee aan arkay waxaa ka mid ah sida oo kale haddii maanta Somaliland 30kii sane, dhowr iyo 30kii sane ay daba socotay, ay waxa weye kolba waraaqaha ka daba qorayeen, haddii ay hal mar waxa weeye ay de wax la isla garto soo saari lahaayeen, maan aaminsanaadin maanta inuu Etoobiyaan inoo iman lahaa, maan aaminsanaadin. Haddii arrimaha jira indho Soomaalinimo oo sharafle ay ku eegi lahaayeen, arrinkaa maanta taagani muu imaadeen. Mid kale waa idiin sheegaya, qisa ayaan arkay. Inan magaceeda hebel Heblaayo Gubsan laydhaa oo xildhibaan Soomaaliya ah ayaa waxay ka hadlaysay qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Nin markaa xildhibaana oo aad u cuqdadaysan oo siri aqoon badanna male ayaa wuxuu leeyahay arrinkaa inaad ka hadasho looma baahna. Waxayna ka hadlaysay sidii Soomaaliya iyo Somaliland isku biireen. Halkaa waxaad arkaysaa inaanu qofkaasi Soomaalinimo xataa aanu danaynaynin, uu ka yaata cunfi iyo cuqdad reereed uu ku jirto. Dee kaa inanka yare Isaaqa uu adduunka u neceb yahay ma u daba fadhiisan doona karaa Soomaalinimada? Jawaabtu waa maya. Soomaalinimada uma daba fadhiisanayo, badiisana ciduu doonuu ka kiraynaya. Waxa weeye haddii doonto baaba'ayso wuu samaynayaa, waayo adigu waxaad samaynaysaa inaad Soomaalinimadii isaga ku dulmido. Dee isagana maxaa u diidaya inuu isaguna cadowgii kugu soo hogaamiyo? Wax u diidaya ma jiro. Sida saxdiina waa sida xaqiiqdiina waa sidaa. Waayo heshiiska aanu soo yar noqon Somaliland waxa uu tarayo. Horta su'aal isweydiin bay mudan tahay. Horta midna inaa ogaataan waa yar qurux badan su-aasha weydiin. Soo annaga Ethiopia waxay taagantahay halkii waxa weeye gumaystuhu keenay Wajaale, hal askari oo Ethiopian xaggan uma soo dhaafo, askarteennuna xagga uma dhaafo. Horta haddii ay wax la kala qaadiyo, xoog wax lagu kala qaadayo, askartaas ay noo soo dhaafi lahayd halkaa, dhan kasta way nooga soo dhaafi lahayn. Horta taa ogaada inaan cidna xoog wax nagaga qaadahayn. Waxaad ogaataan in meesha ay saxiix ku yimaadeen, waxaadna ogaataan inay saxiix ku tegayaan. Inkastoo dadku su'aal badan isweydiinayaan oo ah xaggee qabanayaan, 1000 sano bad bay ku haminayaan, tiina waa heleene way imanayaane, xaggay ku noqonayaan? Inkastoo su-aashaas isweydiin mudan tahay, dadka caqliga badanna aan u daynayo. Arrinku waa iska sidaas. Dabcan Somaliland maanta aad baa looga dabaaldegayey. Anigana ma diidana haddii uu Abiy Axmed uu wax inoo tarayo, de waxa weeye inaynu heshiis sharciyeysan la gallo ma diidani. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka intaasaan iska joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanaya like, share iyo sidoo kale subscribe haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.